Applicationkana markaa waa fududa saa ula soo degaysid. Inta badan search garay, halkaas sare waxaa ku qoraysaa Mega. Okay, isagoo sida appka loola soo degaya fudud yahay. Mega ku qoran waa kaas applicationku. Marka aniga hadda store way igu jira applicationkaasi, waana fudud yahay. Waxaan isticmaalaya waa iPhone, Samsung laftirkiisana waa I hope in lagu isticmaali karo mobile Android ku jiraan oo dhan. Marka haddaan furo, waa isla halkii uu geynayaa. Haddaan appka hadda sii furo, waan tago, halkii meel buu wada geynaya. Marka xogtaydi waa duplicate, computerkaygana waan ka heli karayaa. Sidoo kale mobilekayga haddaan berri ka maalin uga baahdo inaan ama cid file u diro ama in wuxuun qabto ama shaqo degdeg markaan ka qabanayo, anoo mobilka isticmaalay, xogihii ku jiray oo dhan si fudud buu ugala soo bixi karay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Clipkan waxaan isla arki doonaa mid ka mid ah cloudinka ama storageka online-ka ah oo freega ah. Kan waxaa la dhahaa Mega la dhahaa, mega.io baa lagu galaa, waa free, laakiin qayb lacaga waa jirta. Almost markaa wuxuu kaaga bilaabmayaa storageka qaybta freega ah 20 GB buu kaaga bilaabaya, 20 GB oo free ah. Markaa saad ogsoon tihiin, Google Drive baa loo isticmaalaa oo 15 GB ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa OneDrive, mid kale loo yaqaano baa la isticmaala, kuwa ugu caansan ah, oo isna 5 GB ah. Laakiin kan muxuu kaga duwan yahay kuwaas oo dhan? Waa 20 GB. Marka haddii aad akoon samaysatid oo akoonkaaga ku xiratid, waxay ku noqonaysaa 20-kaaga GB inaad bilaash ahaan u haysatid, oo micnaheedu yahay haddaa video muhiima ama documents muhiima ama waxyaalo muhiima meesha aad dhigatid, inaad hadhow akoonkaaga markaa ku geshid aad heli doontid. Waaya, qaybo badan buu leeyahay shirkadan, wax badan bay ka shaqeysaa, laakiin halkan oo kale pricingka ku qoran, qiimayaal kala duwan inay jiraan oo space kala duwan lagu siinayo. Almost haddeer maadaama aan Soomaaliya joogo, akoonka wuxuu igu leeyahay lacagta Soomaaliya ahaan buu igu sheegayaa, laakiin euro haddaan doorto, waatan lacagta nooca la tusayo, euro ahaan baa la tusaya. Okay, waa monthly oo kale waxaan dooranayaa, yearly oo kale waa kuwan oo kale qaabka yihiin. Haddeer waa yearly oo kale, laakiin monthly markay yihiin waa ka duwan yihiin. Marka mid walba spaceka lagu siin doono iyo extra features lagu raacin doono waa ku qoran. Qaybtooda waa 3 TB oo kale, laga yaaba bishiina iska bixin doontid lacagadu $8 dhan. Si aad ogsoontihiin, yuurada iyo dollarka xoogaa wax yara qaalisan, waa yuurada yara qaalisan, wax yar bis dheerihiin. Okay, marka dib baan usoo noqonayaa, akoonkan kusoo noqonaya. Inaad sign up tirahayd marka ugu horeysa haddaadan akoon lahayn, tusaale ahaan oo kale sign up baa dhahaysaa, informationkaga marka ku buuxbuuxinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa informationkaaga oo kale ku buuxbuuxinaysaa. Tusaale ahaan oo kale inaan dhaho waxaa la dhahaa Layli Skills oo kale baa la dhahaa, baa laga yaaba in la dhaho. Email addresskana kana iska isticmaalaya. Passwordkan xoogaa passwordka strong yaa samaysanaya. Passwordka waxa lagu yiri waa strong weeye. Sign up baan dhahayaa. Doonaysan iska save garaysid, ha iska dhe. Akoonkan iska kuwa tijaabadan isticmaalna weeye. Haddaad doonto save iska dhe. Maxaa lagu yidhi? Emailkaaga check garay, kadib confirmation soo raac. Waaya, emailkaygan tegayaa, waan hubinaya inboxka in laysoo diray. Mega waa kan, waa yaalaa. Activate baan dhahayaa. Okay, saa u confirm garaysid, waxaad gelisaa passwordkaaga gelaa soo gelinay. Passwordkii baan gelinayaa, confirm baan dhahayaa. Waa gudbay. Application buu leeyahay, applicationkaasna later iska dhe, ka soco. Sidoo kale ma doonaysa inaad hadda dedsatid? May. Recovery key baa jira, isna laysiin doono. Waan kasoo gudbay. Marka waxaas oo dhan waan kasoo gudbay. Waxaa jiraysa marka inaan haysto plankayga ah qaybta freega ahayd ahaa. Tusaale haddii aan kusoo noqdo oo dhaho halkan imaado oo kale, tusaale monthlyga waxba ugama baahni, waxaan oo dhan uma baahni. Waxaan u baahanahay inaan akoonka caadi u tago. Qaabka u isticmaalo dhan baa lay sheegaya. Halkan marka maxaa ku qoran? Storageka aan haysto inuu yahay 20 GB inuu yahay storagekan haysto. Upgrading micnaheedu waxa weye waa inaad lacag soo dirsanaysid. Okay, wejigan kood markuu iisoo baxo, tusaale ahaan oo kale maxaan samaysan karaa? Inaan file halka kusoo upload garaysto ama folder aan samaysto. Waxay ku fiican tahay markaa inaad markasta folder samaysatid. Let me aan dhaho inaan kan u bixiyo oo kale all documents oo kale baa laga yaabaa folderka u bixsado. Waa ii samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa folder kale samaysto aan u bixsado all images oo kalena u bixsado. Wejida halka laba folder bay yaalla. Kan markaa gudihiisa waan sii furi karaa haddaan doonayo wax soo upload garaysto, waan soo dhigi karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo upload garayna file baa laga yaabaa inaan downloadska ka doono oo soo upload gareeyo. Okay, waxaan kan oo kale iska soo qaad, CV2 waa soo kale iska soo qaad.
Garid blocks ka dhex waxba notification ku samayn. Waa ii soo galay halkaynu complete garay, transfer ku sameeyey, wixii oo dhan buu sameeyey dar waa kaas. Halkaa maxaa ii yaala? CV baa ii yaala. Okay, markuu CV gaas ii yaallo, berri ka maalin haddii aan akoonkayga meel kale ka galo, waxaa ii fudud inaan xogtaa iigu jirta iyo informationkaas oo dhan aan si fudud u heli kariyo. Weliba waxaan arkay inaan mobile ku xiri karno. Okay, waa yahay. Halkaa waxaa rabtaan waa mobilka waxaan isticmaalayo. Waad aragtaan failkii aan soo upload gareeyey inuu xaggana ka yaallo. Marka halkan oo kale waa driveskaga isticmaalaysay oo kale. Haddaan ku dhufto, aan dhaho drives, labadii folder markii aan sameynay waa arkayseen. Kan markaa documentska oo kale haddaan ku dhifto, waad ujeedaan xogtii aan soo geliyey. Marka mobilkana waad ku isticmaali kartaa. Marka xog alaal xogtii computerka ugu jirta si fududna halka hadhow ugala soo bixi karta, inkastoo driveada kale oo dhan ay leeyihiin, laakiin kan extra featureska uu leeyahay waxa weeye waa 20 GB oo free ah. Marka I hope inaad clipkan yar wax ka badan ka fahamtay.